Waxaan joognaa qabuurihii School Brazil. Waxaana halkan noo yimid maamulkii gobolka Banaadir oo hogaaminaya kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka, gudoomiye Yabo. Cabashadii iyo maxay ahayd wixii kasoo yeeray bulshada maanta isugu timid meeshan oo la rabay inay eheladooda ku aasan meeshan ay la baxaan. Waxaan rabnaa inaan halkan ku caddeeno inaysan jirin qof lacag la weydiiyey ama lacag laga qaaday. Sidoo kalena dadkii maxay ahaatay barnaamijyadaasi sameeyeyna waan u digaynaa. Waxaan u baahannahay haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab, howsha annaga gacanta ku hayna, dadka si nabad ay kula bixi doonaan meydadkooda. Qofkii la bixi waayo xitaa waxaan diyaar u nahay inaan caawino, oo gobolkii Banaadir ah wuxuu diyaar u leeyahay inay ka caawiyaan wax alla wixii ay dadka kula bixi lahaayeen. Qofkii caddeemo u haayana in maanta lacag laga qaaday oo caddeemo u haayana, degmada ha noogu yimaado. Waxaan ballan qaadaynaa qofkii ka qaatay in ilaa iyo heer maxkamadeed lala tigsado. Waa mamnuuc, qof lacag bixin kartaana ma jirto, qof lacag qaadan kartana ma jirto. Qofkii lacag laga qaatana caddeemaheeda ha keeno. Waxaan ballan qaadaynaa qofkii ka qaatay in heer maxkamadeed lala tigsado. Dadka meesha annagaa joogna si nabaday ku imaanayaan, wax process ay wax dhibaato ah oo ay mari doonaan ma jirto. Qofkii aan awoodin ama baxsan waayo waa kari waayena, waxaan diyaar u nahay inaan caawino. Marka waa laga fiican yahay xoogaa inaan propagandada inaan joojino. Dadka meelaha ka sheegaya lacaga nagala qaatay, waxyaabaha ay dhaga sheegayaan, waxaa ka mid ah xitaa dad aan meeshaan eelo ugu duugnayn oo meelaha ka hadlaya. Marka qofkii yimaada annagaa diyaar u ah inaan caawino, laga garbaxo, wax alla wixii su'aalaha oo qalbigiisa ka guuxayana looga jawaabo. Marka bulshada saas ha u ogaato, meeshaana meel dan guud oo dan qaran lagu qabanayo waaye. In marka propagandada la joojiyo aan sheegaynaa anagoo ku afka dhammaan maamulka gobolka Banaadir ee degmadaba. Marka bulshadana saas ha u ogaadaan, beri ka bilaabato hay'adaha amniga joogo, maamulka degmada joogo, si nabada dadka u yimaadaan. Qofkii ehelkiisa la baxaayo si tartiib ah ugala baxo, asoona hal doolar la weydiinin, wax problem iyo wax dhibaato ah asoona la kulmin. Waxaan ballan qaadinaa si nadiif ah inuu ku qaato. Qofkii aan awoodinna ha noo soo gudbiyo, waa diiwaangelinaynaa, madaxda naga saraysan u gudbinaynaa, si nadiifa looga bixinaa, maxay ahaatee waana loo asturaa qofkaas marxuumka. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, galab wanaagsan.